Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana ma shidnay xuu rabaa haa, gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan maqli jiray nabar nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo. Saa u daldalmaye muddo 13 daqiiqo, ma iga aaminaysiin? Mikrofoonkiiba ii shaqaymaayo. Alla ilaahu nabar xaqdarra iiga dhig. Madaxiyaa i xanuuna, sheekadiisaa dalam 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 ugu haaye. Wax ii duubmooyaba malahan, video unbaa ii duubmaayo, laakiin codkii maxaa ii dhiibatay? Wax shaqaynayaba muh iyo maah midna ma lahan. Ilaah waana cadaabin. Bal hee dhaha, nabar xaqdarra Allaha iiga dhigee, like-ta iigu badiya. Madaxa i xanuune ciil dartiis, wallaahi madaxa i xanuune. Like-ta bal iigu badiya. Hadda iyo kow aan 10 daqiiqo kala soo gudaa loobow. Bal idinku like-ta iigu dhooba, intaasaa niyad dhis ii ahe. Waa aa mahadsantihiin. Sheekadii Amran qaybtii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Amran, horta walaalaha rabo oo mar walba iisoo qoro sheeka ayaan rabaa inaan kula wadaago, lambarkayga waa kanaa. Waayo walaalo badan oo aan lambarkayga aqoon ayaan arkaa oo mar walba iisoo qoraayo, ayaanay intay kaala soo xirinaa. Qofkii qiso bas iyo haya, qiso saameyn leh, qiso dhiidhiin ah, halkaasa igala soo xiriiro. Khaasatan waxaaba aad u jeceshiin minyaradii minweynta, minyaro iyo minweyn isbursaayo. Qofkii haya weliba deg deg ha iila soo xiriiro. Waa kaa WhatsAppkayga, igala soo xiriire, anaa ku fahansii doono qaabka aan qisada u qabanayo, insha Allah biidnillah. Waa mahadsantihiin. Sheekadii Amran qaybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay ay Amran maskiin meeshaan ayadoo ah oo ninkeedii saa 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 sidii wax waalan camal asaga dhan noqday, oo waxay tiri aan ka yaabay ilaan dadkii aqoonsaday, khaasatan wiilkii aqoonsaday gabadhanu aniga i taqaan, meelay iska soo raaceen ma aqaane. Ma Soomaaliya meel laga waayaa? Na haddaad tagtid dunida dacaf dacalkeeda meesha ugu dambeyda Soomaali waa joogtaa. Ilaahu barakeeyo badi. Awheelowga isma lahaynay tiri, halkaanaaba lagugu arki doonaa. Gabadhaaney lambar igama qaadan, anigu lambar kama haysto, lambar dhan ma haysto. Awheelowgaana aniga iyo lambara asagaan wax alaale iyo wixii ila hadlaayo taleefonkiisa kala hadlaa, imaba ogolaba. Haddana saastay tahay waa aan dareemay tiri gabadhaani iyo wiilkaani, wiilku waaba salaamoo la sheesheekaystee, inay war sii doonaan meel haddaan ku arki lahaa. Laakiin asagiyaaba isceli weynaye. Maqaayadii markaa ka tagnay oo gurigii tagnay, aniga waxay tiri xabsiba iga dhigo, suuraba ila dhaqmay, laakiin kama baqo. Waxaan iriya tiri, wareedhe, war markaa dadka aragtay waa maxay wejigaaga siduu noqday? Balaayada kugu soo degtay oo nooca kale kaa dhigtay maxay ahayd? Waa maxay balaayada igu soo degi laheeduu dhahay. Aslan uu dhahay adigaa kuugu danaynaya maahane. Soomaali waa waxaan uga soo guura mogtahay xaafadii, ma jecliba Soomaalidan meel walbo dhibkooda iyo qayladooda iyo qijacdooda. Ileen waa mas isqaraaye tiri oo muumin isaga kay dhigaaye. Asaariye tiri, haa masaasaa okayaan eriye tiri. Asagii ile waxaa la yiri maxay ahayd saa iyo meesha bugto far iyo meesha bugtaa is oge. Wuxuu yiri tiri khalaas, maqaayadihii yaraa ee uuna gee jiray xataa waaba uu iga daystay. Aniga waxaan ereye tiri maqaayad iima dejiyo, adeeg ma doono, guriga asagaa hadday noqoto shiishiida ugu yarnayaa, khudaar wax walbo asaa soo gadaaya. Aniga afartii derbi aan horta waa ku waalanaa haddaan dhahay, aa istarees igu dhacay, waa iska oynaa meeshaa ma raba, iga guuri, ideji meel aan ummadda iyo dad aa ka arkaayo. Anaaba kuu umadahe, ani iima jeedid, aniguba madadaan la xiriiraa, madadaa ii imaada, madadaa kana. Walaal adigu waa shaksiyadaada, aniga gabar bulshaawi ah oo bulshadeeda ku dhex jirto oo dadku saa ay isku dhex yaacaan ahaaye, ma aqaano meeshaan aad iga dhigtay xabsigee, walaal ibixi maay. Dhowr isbuuc markaan gurigiisaa ugu xiranahay oo markaan waaba uu kasoo daree Uu markuu baxayo kor qararaf qararaf iga siiyo, doqon aan ahay tiri, anaa idiin sheegaye. Maan daaqada inta istaagayaa muslinahe, gaal iyo muslimba waxay ii soo baxo, wadanka gaalna waa joogaa, muslimna waa joogaay, maan arkay tiri. Aawa aqligaas naa-ooyinta waxaanan ahayn maba aqaanaba, halkan unbaan kuu yoonaasa. Maalinkii dambaa naf inta isgeliyaan waxaan eriyay tiri, kan horta ka baxso, aan ka baxsade iska fur iyo dib dambe hagu soo noqon iyo midna iguma jirtay tiri. Keliya waxaan isleeyahay markaa ka dhuumatid oo ka baxsatid, inta soo wacdid waxaa tiraa, waryaa hooy, yaa haddii aan aniga rajo iga leedahay, kaalay oo halkaa igula noolow. Aqli xumadayda maba ogiyey tiri, musiibo helahaan mar haddaan ka baxsado inayba ii tahaba fursaddii ugu horreysay aan helay uguna dambeysay. Waryaan idinku daalinini, maalin maalmaha kamida sida caadada aheedba gurigii uu igu xiri jiray, asagoo nagu xiray aniga ilmihii oo adeeg noo doonay, asaa noo adeegay, aan aniga tiri maanta waa maalinkaan baxsalaha. Aasaan furihii raadis u galay tiri, inta ka raadi, inta ka raadi, ilaan furaha guriga dhowr xabuun leeyaho, koobiyaaluu leeyahay. Dhab aan mid ku siista, waa tijaabiye, farxad oo sii degaayayba maanaha wax ka dambeeyey waa aan degtay tiri. Lacag jajaba oo meel u taalay aan isiriye tiri, nayaa lacagtaan way ku anficee, horaan u aruursaday tiri. Tagsiyaan rabaay tiri, jabi inaan ku dhaho halkii aan deganaa jiray inaan inta uga dhuunto aan aado. Kadibaa waxay tiri tagsigii anigoo saa u qalqalaayo oo ilmihii mid caloosha igu jiraa, mid koraan ku sidaa, mid gacantaan ku dheganahay, aan saa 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 u fiiraay meelaha isleeyahay tiri, goormuu kani musalsal inaa fiirsaysa camal tuunka ku qaba doonaa. Aan tagsi dalaq ku eriyay tiri. Tagsigii anigoo ku dhex jiro leeba la heshiiyaba, xaafadee rabtaa luu yiriye, magaalo hebelaan eriye, xaafad kasii khaasatan maanaaba u sheegaba. Tagsiga gudihiisii markaan galay aan eriyay tiri, halkaa iyo halkaa aan rabaa, lacag intaa intaan ku geeyaha. War aniga dhanba xataa igada hadaa rabtida iwadle. Tagsiilihiisuu ila sii ordaay, ila sii ordaay, ila sii ordaay. Aan waxaan ku degay tiri anigiyo aan u malaysidba in meel la iga jiro iyo meel kale aanan aqoon ayaan waxaan ku degtay tiri meel maqaayada. Maqaayadii aan yacni qof waxaan ahay tiri hurdo ka soo kacday camal, aan wiilal Soomaaliya u wacda, aboowow, xaafadda iyo xaafadda aan rabee intee iga jirtaa? Intii aan maqnaa aanba xaafadihii kale iloobaba. Taleefonna ma ii wici kartiin? Haa, waa ku wici karnaa. Ilmahan wataay ma ii caawi kartiin? Haa, waa ku caawi karnaa. Taleefona ii wiceen gabdha aan aqaanay aan ku degtay tiri. Gabdhihiyaa horta ii imaada, ayagiyaa i wada tagsi kale ayagoo wata ii ka imaadeen, halkii iga wadeen waa dadaa ceesho milix ahaa jirne. Halkii aan sheekadii markaa uga sheekeey, gabdhihii waa baroorteen. Allabaaye ala, nin walboo la guursado ma ahan in la aamino, waa in nimanka la iska fiiriya. Asaan eriyay tiri, hadda wax kamaba aqaane walaalay, gabar heblaayo, gabadha gabar caanahoo la yaqaanay aheede, heblaayo walaalay meel ma ku ogtihiin? Iyo heblaayo maqaayadii lagaa soo waday wiilka joogo ee qaraabo yihiin oo lacagaha dhiidhiibee asagaasaa laga helaa. Kaalee jafiga ladhaha. Ilmihii inta u dhiibay aan jaf iri, waxaa lagu yiri gabadhii safaray jirtaa. Tolbeelaye iyo gabadhu ninka waxay ka taqaan, gabadhu ninka nin yaqaana ay taqaanaa, ii kaadi. Gabdhihiyaa waxay dhaheen, ayaa kan aad tiri asaa igu darayoo ii keenay, aan raadino, hadduu ninku ay noqdana kan aan garaacdo. Allahay allah, kaaha ii raadinina, saanba ka baqaayaayo, nafteyda uga baqaayaaye, meeluu taagan yahay inaan istaagana ma rabi, ha ii soo dhaweynina. Saas miyahaa? Waayahay. Bacdeen adigu yaana war idinku daalinine, gurigiyaa horta iska saldhigte gabadhii maadaama aan sugaayo. Gabdhihii waxay dhaheen, waxaad cunaydid iyo waxaad cabaydid annagana weydiinaa. Waxaan cunay waxaan caba waa heli doonaaye, taleefon hooyada ii waca. Taleefonkii hooyadee dhararag la ii siiye. Halkiiaan ku calaacalay, hooyoy wax kale iska daay, lambar qaas ii ah ninkaasi waa iiga dhaartanaayaa, ha u noqon hadduuna kow kaasiin. Gabdhihii waxay bilaabeen inay hooyo la hadlaan, habar yar, ma ogtahay niman xanuunsanaa jiro, ama gabadha ninka qababa uu xanuunsan yahay, niman cudurrada nafsiga qabo oo dee gabdhuhu aysan fahansanayn ayaa jira. Marka ninkan amaan la ogeyno cudurrada nafsada, yani nafsaaniga qofka ugu dhaco amuu qabaa, muxuu dadka inay aragto u diidaa, asagu muxuu dadka isaga qarinaa? Calaayati xaal, hooyo waxay tiri gabadhii raadi, gabadhaas ayaan wax walba ku ogaa karnaaye. Bacdeen gabadhii ayaa la raadiyey. Aqiiran gabadhii way imaate, safarkii ka imaata. Halkanay waxay igu daldashay Ninka kan inuu xabsi intaasoo sano kusoo qaatay, gangster ahaa, dadka tooreeyada Ingiriiska ku qaata ahaa, dilaa weyn oo intaasoo dembi lagu qabtay oo xabsiyo soo laqay inuu yahay. Madaxan gacmaha saarta, ma wadaadkaygii ayaa xabsiya soo galay oo dad soo dilay oo dad tooreeyey? Asaga meeqa tooreeyaa ku taala? Maka aragta jirkiisa? Horta jirkiisa eriyay tiri, dheedheel maba lagu arkaba, laakiin dhaawacyo fara badan waa ku aragta. Ma ku aragta? Haa, noocaa iyo noocaa uu ahaa wiilkiyaa iiga sheekeey. Ee ilmahaagii ma wadataa? Wax kalaba waa lagu qaateene, walaal macaanto, ilmihii ma wadataa? Kadibaan eriyay tiri, nacam, ilmahaygii waa wataa. Bacdeen hooyadayaa waxay igu tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan guri ku raadso. Gabdhiyaa waxay dhaheen, meel noogama baxaydid, waayo anigu kalsooni aan keligay guri ku dego horta ma kuu qabaaba. Keligay inaa guri dega iska daaya, guriga gabdhuhu ay degan yihiin shanqar jikada hadday ka yarta isagiyaan moodaa, albaab hadduu jiiq yiraa isagiyaan moodaa, ilmihiyaan ilaalaa. Waxaan leeyahay tir, kuwaan le amuu iga qaataa. Calaa ayati xaal, yaana war idinku daalinine, waxaan meeshii ku noolaadaba ku noolaadaba, hooyaa waxay raadiday naag hooyadiisa oo ay isbarteen. Afkay u dhaadhaamid, waxay tiri, naayaa, gangsterka xumaaday aad inta magaalada kusoo dayseen, aad gabdhaha kuwii ugu edabta badnaaye ugu akhlaaqda badnaa yaa aad yacni dhahdeen noo soo guurso, asad saas lacagaha ugu soo shubtiin. Hooyadii waxay tiri, kaana yacni wuu ahaa jiray wiilkaygu, hadda waa wadaad, hadda ma ahan, hadda waa nin adduunku u kala socdo, waa ninkan ah. Naag walba xaarkay dhashay xaayow tiraaye, wiilkaagu gabadhayda bes waa inay kala ahaadaan, iiga soo fur. Haddii waxay tiri furiin noqoto, naa waxay tiri geed dheer uma koraysid, waa lagu furaa gabadhaada, laakiin dhasheenna waa inay halkaas soo dhigtaa. Bacdeen asagiyaa la yidhi hala raadiyo. Halkee laga raadaa? Kiiya tiri hooyo keena raadi. Kiiyaa la qabsaday, sheekada qabiila isku bedeshe. Gabadhaana intaas xabsi nooga haysa, waryaah, adaana sabab waayo keen, adaa ninkana u qariyey. Ee ninkii soo qaba, ninkii oo dhab soo siiye, ninkii waa gogol fariista, waxaas waa ahaa jira u dhahane. Yes, gabadha maxaad xabsi uga dhigto, guri ugu xirata? Aniga gabadha waa xaaskaygana, xaaskayga waxaan u arkaa inaa aniga keligay leeyahay, qof kale inayna ila lahayn. Okay, gabadhan waa kaa base walaala, taariikhdaada historygaaga waa lasoo ogaaday, gabadha inaa noo furtidaa loo baahan yahay. Gabadha ma idin furahaa? Kay caloosha ku wada maalinkay saabud u siido, maalinkaas oo ay farta iga soo saarta asoo mujuqoo biyo biyaah, maalinkaasaan furaa. Cerkii dhulkiyaa nooc kale ila noqday, dhulkiyaa ila wareegtay. Animaa ilmahayga dhiibaa? Hadduu iga bireeyo ka waran? Kan waa xanuunsan yahay. Naayaa, haddaa xanuunsanahu dhahay, xanuunka saddex intaa iiga dhalaysa soo igulama joogin. Naama xanuunsaniye, meelna male iye, ilmahayga farta iga soo saar. Hooyo waxay tiri, dhegeyso, weligiis iyo allihiis naayaa madaxa haysto hasiin ilmaha. Naa kuwaan yacni maxaa la dhahaaye, nin oo dhan waa uga sabri kartaa ayaga, macnaha ilmo kale inaad dhishid dhan waa uga sabri kartaa. Ee wax ma kuu sheegaa? Ilmahaaga iyo adigu sida ugu dhaqsiyaha badan xaafadan ka guura, xaafad kale dega. Hooyoy waa baqaa, guri kale hadda gurigayga ma yaqaano ilaa aan ka dhalo uu ninkaani sugaa intaas. Bal hooyo aan halkaa iska sii deganaado. Halkii aan sii deganaa, hooyadaya garab ii noqotay. Aabbahay waa un ila soo hadlaa, gabadhaydii xaa soo cusboonaade, xaa kana ah. Ilaa markii dambe waxaa ii hiili doonay tiri qaxooti oo wadanka aa joognay qaxootiyaa ka jira. Qaxootigan ku dacwooday, waxaan eriyay tiri, ninkaa waa nin noocaa iyo noocaa ah, ilmahan uuna rabaa inuu iga qaato. Sheekadii u maqle, naayaa maanaa qaxooti igu dacweyne? Haddaad ilmahayga qaxooti geysid kawaa kaaga siinaa, maasijuu iisoo qoraa. Naama heerkaasay kaa gaarta? Waa ogahay inaa qaxootiga tagta. Asaan eriya tiri, acuudu billaah, inkaar qabahayaa u sheegay. Show dad qaxootiga igu soo arkay muu yaqaanaa, dadkamaba dhex galee. Waagiyaa igu barya, adigu yaana war idinku daalinin. Qaxootigii ah waxay dhaheen, meel uusa kaa aqoonin, uusa kaa arkaynin waa inaad ilmaha yacni iyo adigu degtiin. Gabdhihiiyaan waxay tiri shaki inta ka qaaday, isoo dhaweeyey, kalsoonida walaalnimo isiiyey, afka ilmahayga iyo aniga cunada noogu guraay.
Qof xanuunsanaa ileen ahee. Aan waxay tiri iri waa idinka guuraa guriga, alaabtay waxaan kula rarna maay keligeeyaa. Waxay tiri guri dege, hooyadayaa igu soo biileyde, qaxootigaa ilmihii la aadaa jaalbaab weyn oo waxay tiri malaha qayb ka midoo dhulka iyo xaaqaydo aan cabsi darteed si ninkaas iyo firkiis iyo farciisa aysan ii ogaan aan watay tiri. Ayaane waxaan jalbaabkii wataba akhiiran waa aan dhalay. Hooyo waxay tiri markaa dhashid xataa loo sheegi ma ee hooyo biluhuu tirsaaye waana loo dhexeeyaayoo tal iyo qaraabaa wada fadhiistee. Waxaa la yiriyey tiri madaxaaga ma rabtaahaa, keen ilmaa. Hooyana waxay tiri weligiis madaxa haysto dadkan waxaa ku tiraa markay kuu imaadaan aday afkuugu leeyihiin oo kuu imaanayaane ilmahayga dhiibi maayo cir iyo dhul yaa haddii la isaga yimaado canug aan dhalay kaas ku aamini maayo. Bacdeen wuxuu saxiixay haddii ilmaha aanan siinaynin nolosha inta ka dhiman inaanan kusoo raadi doonin, aabba inaysan ayaguna soo dhihi karin asaguna uu soo dhehayn. Waa wax xanuunsan, ilmuhu maxay galabsadeen? Nacamaa iri waa saxiixay ani asaga waraaqado aan kala saxiixnay. Sidiyaa waxaa la yiri nin walba jihadiisa ha maro. Dalaaqadaydiyow isiiye, naag noolaan iska dhigay tiri. Ilmihii intii horta canugii yaraa uu iiga koraayo iiga soo kabsaayay sanad hooyadaya meesha igu haysay, ciddiisana asagiiya ku mowqif noqdeen oo shilin aan sii hayna iska daaye, firkaasa iga dhalay iyo qabiilkaasa ilma iga dhalay xataa naagtaani sooma dhihi karto. Calaayati xaal markii dambe waqtigu wuxuu isguraba meesha uu ka yimid qaxootiga ma igey karo, macnaha maahan isla Ingiriiska. Markii canugii 3 sano camal ii jiro oo aan maqaayad shiday oo aan qeyrkay shaqaalo u noqday oo aan ninoo dhan ka quustay oo nolosha subxaanaka yaa cadiim qofi hadduu dhib arka aan dhib arkay ayaa qaxootigii maalin maalmaha kamida isoo wacay. Waxaa laigu yiri tiri heblaayo safaraa kuu soo baxay. Bacdeen jaf safarkii waxaad moodaayay tiri degdeg inuu noogu dhammaaday. Halkii wadankii ayaan aniga ilmahaygii anagoo iswadana farxad ah ii koreen saa garbahayga u yihiin aan ka caga qaadnay tiri. Wadan aanan weligay iyo allahay ku riyooneynin inaa caga dhigi doono aan waxay tiri caga dhigte. Shalay hadduu Ingiriiska jooge maanta Maraykanaan joogaaha erey tiri. Asagii taleefan iska daa uu naga soo wacee inuu nool yahay xataa 5 sano oo kaamil ah ma aynan maqal. Ilmihii maxay ogyihiin waxa ninkan aniga naga dhex dhacay? Aabaheen aan rabnaayay bilaabeen ninaan inta guursaday oo booskii aabahood uu dayacay oo u buuxiyey tiri. Baxdeen ilmahaygiioo sida ku korsanaayo oo laba kale aan dhalay ayuu ninkii soo raadiyey ilmihii. Hooyadaya horta lasoo raadiyey, ilmihii aan rabnaa ilan ilmihii waa la ogaaday inay baxeenoo wadankaa tageenoo Maraykan saa uga xamaalo karaan ay joogaane koreene waa lasoo raadsaday. Hooyada inta ku jeejeestay ee waxay tiri gabadhayda ayay xaajadu ka falantaa, aniga markay ku faydo oo ka ceydo wax yaroo biririfan ku tuura maahane naagta dhibkii ay martay la martay aniga maahan ee ayadaa og inay idin sii hayda iyo in kale. Ilmihii oo markaan go'aan ku gaareen maadaama intaasoo sano uusan soo raadin inay magacyada ay baasaboorka weyn ku qaadanayaan ay ka bedeshtaan oo aan leeyahay hooy ha bedelinina oo hadda intay ayagu raadiyaan oo taleefanadii siiyo oo meel walba ka raadiyaan uu ku dami jiray aqiira lasoo raadiyey. Kan gabadha ugu weyn, gabar inay tahan jeclahe ugu weyn, habeen iyo maalin gabari waa aabaheedi way raadi jirta. Markii dambena go'aan waxay ku gaartay iyadii walaalaheedba inay magac kala bedeshtaan, yacni oo magaca adeerkan aniga iqaba ay magaciisa qaataan. Sheekadii lagama qarin, waxaa layidhi maba kugu abtirsadaanba ilmaha aad raadinaysid oo aa u cararaysid oo aad rabtid aabba inay ku dhahaan aabbanimadii sida aad uga xaaraantimayda ee eegana kaaga xaaraantimiyeen. Yaa waa markuu af Soomaaligu gambi jiray ay kaaga xaaraantimeeyeen. Marka walaalo kuwa kala dhal, kuwa kala ma dhalin, ma haysto habeen iyo maalin ilaa yoomina haada Oo ilmihii koreen oo dad waaweyn yihiin, saasuu ii baryaa, ayay tiri. Asagu waxa uu ahaa wuu ahaa jiray, laakiin xanuuno nafsi ah ayaa ku dhacay oo uu ka qaaday xabsiyadii iyo wixii uu soo galay. Ma uusan rabin qisadiisa iyo qofka uu yahay in la ogaado, laakiin ma qof bini aadanahoo socdoo Soomaaliya Soomaali kale uu ogaa weynaa. Calaayati xaal, duqdii kibri jirta ee dhehaysa, "Naayaa, biilaana soo weydiisid, iska daaye, nama soo sheega karaan," ay soo raadida. "Gabadhaydiye, waa ku baryaa, ilmeheena waa u baahanahay." Magacii xataa waa ka bedesha, waa maqle. Ayagaa iska bedela, aniga kama bedelin. Joosayna leeyihiin ee haddaa ilmaha la xiriiraysiin, waa kuwaasaa lambarkooda raadsada. Ilmihii ma ay rabaan, waa dad waaweyn ordaayo kaala aragahoo maanta ayaga ilaa waxaa la yiri adiguna waxaa tahay gabal sii dhacaaya, ayaguna waa ubax soo baxaaya. Hayskaraama darayn. Mahmaadii loogu mahmaahay, hooyaday ugu mahmaaday ee ahayd, "Walaalo, beri adaa u baahan, gabal sii dhacaaya taa, ayaguna waa ubax soo baxaaye." Wiilkaygiiyow, maa ilmahaaga ogaatid hadaa wax kusii karta. May Afrika ha ku dhintaan, yacni yaysan isoo raadsan, yacni yaysan iisoo baahan, anigu waa tufay aad shala tiriye, maanta maxaad ka rabtaa? Calaacalkiisa ilaa yoomina haada oo dhowr sano ay kasoo wareegatay baxaaya. Anigu ilmo kalaan dhalay, nolol qurux badanaan ku jiraa. Asagoo guur kale midhaa gabar kale uu qiyaamo waa uu waayey, ma uusa gelin. Ma mudan yaha marka qofka noocaasa in ilmo la siisto, lala xiriirsado? Qaybta commentiga iigu soo qora. Maanta sibaa madaxa ii xanuunaa, qisada waa soo kokoobay, waxyaabo badanaa ka tegey, waayo muuqaalka ma dheeray karo. 10 daqiiqa iga khasaarta, 10 kan xataa wuxuu noqon doono wallaahi inaana ogeyn. Marka like-ta u badiyo, please and please. Sheekada haddaa soo koobay oo daqiiqadaha idinku yareeyana, hadda madaxa ay xanuunaye, igu qaato, igu raali noqda. Qiso aada u cajiib badan inay noogu xigto ayaan rajeynaa, ama tii Ugandheeska ama tu kale, gabadhii Ugandheeska seexisay ama tu kale. Tan intaan qisadan qiso xigta ku kulmayna, waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.